Researchyo badan oo duwanaa laga sameeyey, sida haddaa sheegtay, Africa oo dhan markii la sameeyey, WHO 27% Africa inay isticmaalaan, waxaana u badnaa Nigeria, waxaa ku xigta Senegal 59% ah. Soomaaliya lagama sameyn. Markii East Africa la joogo, waxaa laga sameeyey Kenya iyo Uganda ayaa laga sameeyey. Meesha ugu badan waa Uganda, waxaana ku xigta Tanzania iyo, laakiin Soomaaliya hal meelaa laga sameeyey, waa Borama. Gabdhaha caafimaadka barto, health science ku jiro ayaa laga sameeyey. Aqoon badan uma lahan, laakiin waxaa leeyahay 27% gabdhaha caafimaadka bartay magaaladaas ku noolahay aadi kareemada isticmaalayeen, 60% kamidana ay yaqaanaan calaamadaha. Markay arkaan qofka, sababta koowaadba kareemka ma siinayaan, sababo kale u raadinayaan. Calaamadaha ugu badan hadda dib u noqdo, dadna ayagaa u qasta inay isticmaalaan kareemkan, dadna sababaa ku qasabtay. Dadka sababta ku qasabtay haddaan ku hormaro, gabdhaha markii teenage la joogo ama wiilal iyo gabdhaha, finana kasoo baxo. Finkii markuu kasoo baxo, dukaanay tagayaan ayagoo dhakhtarka mashquulsan, daawadana la siinaa. Daawada marka waxaa waaye high potency, one day ama 2 days inflammationka ama caabuqa meesha baaba'aa. Qofkii meel uu dhiganaa ama recommendation kale uu sameynayaa, daawada popular noqonaya, waa la isticmaalaa. Markii finanka uu ka baaba'o, maalmo ka bacdi uu soo noqonaa, finka uu soo laabanaa, uu isticmaalaa, iftiin uu ku arkaa, ilaa marka dambe sida balwadoo kale oo adaptation u sameeya uusan joojin karin. Marka waxyaabaha ay dadku keenaan oo calaamadaha laga waxaa kamid ah finankaas, cambaarta, special nooc loo yaqaano cambaarta raagta ama tinea incognita. Waxaa kamid sida hadda aa sheegtay oo badana dadka isticmaala. Waageena hore dagaala la geli jiray xaafadaha, gabdha iyo wiilal. Waxaa waaye wax kastoo ku dhaco inta badan mana jirkeena ma muujin jirin. Easily haddaad saan gacantooda u qabato bis, ecchymosis, meesha dhan inuu dhiig fadhiistay ama meesha soo madoobaanayso ayay isku arkayaan. Sababtu keenaya atrophy, maqaarka khafiif noqday, kaasaa keenaya. Waxyaabaha kale oo lagu arko waxaa kamid ah daayistaan sheegaya xididdo maqaarka inay soo muuqdaan oo ayadana aanan macquul ahayn, oo xididadu ay yaalaan dermiska. Infectionska kamid ah, haddii dhaawac uu gaaro qofka, inuusan dhaawacii hore uusan ka raysanin ayaa kamid ah waxyaabaha marka koowaadba oo uu qofka uu dareemayo. Marka dambe qofku wuxuu isku arki doonaa timuhu jirkiisa inay sii badanayaan. Marka dambe inuu qof walba naga mid ah timuhu jirka ku leeyahay. Waxaa kamid ah waayadan dambena doctorka inuu ka hadli doonaa rajeynaya in lagu arkay stretch marks oo ah dildilaac, ayadoo badanaa ay aaminsan yihiin cayil. Qisooyin badan aan ka hayo cayil in uu keenay, cayilna usan u keenin. Kan cayilka keenay iyo kan ay keentay daawadana ay kala duwan tahay. Ilaa marka ugu dambeyso qofka soo u wado muddo ugu dambeyso oo normal caadi lifekiis uusan qabsan karin, banaanka hadduu tago, qorax, exercise hadduu sameeyo, wejiga inuu gaduudanayo, danqasho inuu dareemayo. Marka shaqada inuu ka joogsado. Waxyaabihii waaga hore tahay annaga Soomaaliya joognay, mashiine iyo waxyaabihii saacidaha ma jirin, dharaa banaanka lagu dhaqi jiray, sab iyo waxyaabihii gabdhihii way ka qayb qaadan jireen, wax problem lama dareemi jirin. Hadda normal iska dhaaf, caadi qofka inuu usoo socdo, haddii maalintaas magaalada la xiro, dhibaatada hore ka dareemayaan, wejiga inuu gaduudato, kuleyl badan uu dareemo, mana dhaafayo. Dukaankiyaa la tagaa, isla daawadii ninka dukaanihi daawadii soo siinaa, gaduud aan u siinaya. Marka waxyaabahaas oo dhan ilaa marka u dambeeya qofka skin cancer ay sababto ayuu keenaysaa.